Gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran ahna madaxweynihii hore ee wadanka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga. Kulanka u dhexeeya gudoomiyaha madasha iyo wakiilka Midowda Yurub ee danaha Soomaaliya ayaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin ilaalinta dastuurka iyo dhowrista xuquuqda muwaadiniinta. Sidoo kale kulanka Sheekh Shariif uu la qaatay safiirka Midowda Yurub ee danaha Soomaaliya ayaa waxaa ku welinayay xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya, iyagoo safiirka uga mahadceliyey taageerada arrimaha wadanka Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ayaa kala hadlay dhowr ajandee safiirka Midowda Yurub, kuwaasoo ay ugu horeeyeen arrimaha doorashooyinka kusoo fool kale dalka Soomaaliya iyo dhowrista xaquuqda muwaadinka Soomaaliga ah, iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariifna uu tabanayo in dhowr jeer lagu xadgudbay xaquuqdiisa muwaadinimada. Qabsoomida doorashooyin xor iyo xalaala oo ka qabsoomaa dalka Soomaaliya wakhtiga loo asteeyey ayay sidoo kale ku adkeeyeen safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya inuu kala hadlo hogaamiyaasha sare ee dalka, islamarkaana in la ilaaliyo in wax dib u dhaca uu ku yimaado wakhtiga doorashooyinka. Waxay sidoo kale xubnahani madasha xisbiyada qaran kala hadleen wakiilka Midowda Yurub xaqiijinta kuraasta loo qoondeeyey haweenka, taasoo ay sheegeen in ay xukuumadda haatan jirta ay ka muuqato in ay salsaal gelinayso. Waxay sidoo kale ka wada hadleen sidii looga wada shaqayn lahaa ka hortaga iyo la tacaalidda caabuqa COVID-19 oo haatan dhowr kiis laga diiwaan geliyey gudaha dalka Soomaaliya, iyo sidii Midowda Yurub uu Soomaaliya uga caawin lahaa la tacaalidda cudurkaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ka dalbaday wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya inuu madaxweyne Farmaajo ku cadaadiyo sidii uusan u samaysan lahayn wax muddo kororsiya, islamarkaana doorashooyinka loogu qaban lahaa waqtigii loogu talagalay. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa u sheegay wakiilka Midowda Yurub in haddii dowladdu ay samayso muddo kororsi ay dhici karaan dhibaatooyin waaweyn iyo in dalku uu dib ugu laabto qalalaasihii uu soo maray. Wasaaradda ganacsiga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inaysan jirin cabsi laga qabo raashin yari dalka ka dhacdaa sababa la xiriira caabuqa COVID-19. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa xafiiskiisa kulan isxog waraysi ah oo ku saabsan saameynta dhaqaale ee cudurka COVID-19 uu u keeni karo dalka la yeeshay mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo warshadaha oo uu hogaaminayo gudoomiyaha rugtaasi Maxamuud Cabdikariin Gabayre iyo sidoo kale tira ganacsata. Kulanka oo sidoo kale ay kasoo qeyb galeen agaasimaha guud Cabdicasiis Ibraahim Aadan iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda ayaa ujeedkiisu ahaa sidii wasaaraddu ay ganacsatada uga heli lahayd xogo la xiriira badeecadaha dalka, gaar ahaan kaydka raashinka ee dalka Soomaaliya. Ganacsatada ayaa waxay sheegeen in ilaa hadda uu dalku haysto badeecado ku filan oo aanay qabin wax warwar ah, sidoo kalena ay taagan yihiin maraakiib dalka u sida raashin aad u fara badan. Ganacsatadu waxaa kale oo ay halkaasi ka sheegeen in caqabadaha jira iyo weliba tallaabooyin ku aadan sida ugu habboon ee looga hortagi karo saameynta dhinaca dhaqaalaha uu ku yeelan karo caabuqa COVID-19. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay ka dowlad ahaan diyaar u yihiin tallaabo kasta oo looga hortagi karo saameynta dhaqaale ee cudurkaasi uu u keeni karo ganacsatada dalka, waxaana uu carabka ku dhiftay inay ganacsatada ka taageerayaan sidii loo yarayn lahaa caqabadaha jira iyo fududaynta ganacsiga, isagoo ku dhiirigeliyay in shacabka loo naxariisto wakhtigan adag, islamar ahaantana aan kor loo qaadin qiimaha maciishada. Halkaad wararkaasi kala socotaan waa Garaad TV, saaxiibayaal. Haatan akhbaaraadka dibadda. Ilaa 9 hogaamiye oo qaaradda Afrika ah iyo marti sharaf kale ayaa Ka wada hadlay dagaalka dunidu ay kula jirto caabuqa faafaha ee coronavirus. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika ayaa kulanka ku casuumay hogaamiyaashani ku midaysan ururka Midowda Afrika. Shirkani waxa uu daba socday kulamo maalmihii lasoo dhaafay dhex marayay qaar ka mid ah hogaamiyaasha qaaradda Afrika oo ku aadanaa sidii looga hortagi lahaa faafaha COVID-19. Kulamadan oo dhammaantood la iskugu imaanayay dhanka internetka ayaa looga tashanayay farsamooyinka iyo xeelado gaar ah oo hogaamiyaasha Afrikaanku ay isla meel dhigi karaan. Madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa, oo haatan ah gudoomiyaha Midowda Afrika, ayaa shirka gudoomiyey iyadoo ay kasoo xaadireen u qaabilsanayaal iyo madaxda qaar ka mid a dalalka Midowda Afrika oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr Abiy Axmed, madaxweynaha Masar Cabdilfataax Siisi, madaxweynaha wadanka Maali Mudane Ibrahim, madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha wadanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Madaxda dalalka Ruwanda, Senegal iyo Zimbabwe ayaa sidoo kale kasoo qeyb galay kulankaasi dhinaca mareegta internetka. Madaxweynaha wadanka Faransiiska ayaa marti ku ahaa kulanka, isagoo soo jeediyey talooyin ku aadan caabuqa faafaha ee COVID-19. Waxaa sidoo kale talooyin laga dhagaystay agaasimaha ururka caafimaadka adduunka ee WHO, Doctor Tedros. Waxyaabaha looga munaashaqooday kulanka waxaa ugu weynaa sida cudurkani uu saameynta ugu yeeshay dhaqaalaha wadamada Afrika, iyadoo madaxda Afrika ay shirka ka jeediyeen hadallo cabasho ah oo ay ku codsanayaan in caawimo lacageed si degdega loola soo gaaro, islamarkaana uu aad u liicaya dhaqaalaha dalalkooda. Dowladda Faransiiska ayaa si buuxda raaligelin uga bixisay hadal dhowaan kasoo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda iyo khabiiro cilmiga sare, kaasoo loo arkay mid loogu gafay dalalka qaaradda Afrika. Safaaradda dowladda Faransiiska ee wadanka Koonfur Afrika ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay hadalkaasi sida wadajirka uga soo yeeray madaxa macadka caafimaadka iyo daraasaadka qaranka Faransiiska Camille Locht iyo sidoo kale Doctor Jean Paul oo ah madaxa gurmadka degdega ah iyo ka hortaga cudurka coronaviruska ee dalka Faransiiska. Hadalka kasoo yaray labadaasi shaqsi ayaa ahaa in haddii la helo dawo lays odhan karo waxay tallaal u noqon kartaa caabuqa faafaha daran ee COVID-19 in lagu tijaabiyo dalalka qaaradda Afrika, islamarkaana ay tahay meesha ugu habboon ee la geyn karo tallaalkaasi. Safaaradda dowladda Faransiiska ee dalka Koonfur Afrika waxay sheegtay inay si buuxda u raaligelinayso dalalka iyo shacabka qaaradda Afrika, islamarkaana aysan raalli ka ahayn hadalkaasi kasoo yeeray gudaha dalka Faransiiska. Sidoo kale macadka caafimaadka iyo daraasaadka dalka Faransiiska ayaa raaligelin ka bixiyey hadalka kasoo yeeray madaxooda guud, laakiin waxay diideen in labadaasi shaqsi shaqada laga joojiyo. Qoraal ka soo baxay macadka ayaa lagu sheegay in hadalka loo fahmay si qaldan, laakiin aysan ula jeedin labadaasi mas-uul in ay liidayaan dalalka qaaradda Afrika. Shakhsiyaad caan oo kasoo jeeda dalalka qaaradda Afrika ayaa si weyn uga xumaaday hadalkaasi, iyagoo ku tilmaamay in cadaanku ay qaaradda Afrika ka dhiganayaan meel ay cudurrada uga tillaabsadaan. Gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran ahna madaxweynihii hore ee wadanka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa magaalada Muqdisho kulan kula qaatay safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga. Kulanka u dhexeeya gudoomiyaha madasha iyo wakiilka Midowda Yurub ee danaha Soomaaliya ayaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin ilaalinta dastuurka iyo dhowrista xuquuqda muwaadiniinta. Sidoo kale kulanka Sheekh Shariif uu la qaatay safiirka Midowda Yurub ee danaha Soomaaliya ayaa waxaa ku welinayay xubno ka tirsan madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya, iyagoo safiirka uga mahadceliyey taageerada arrimaha wadanka Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran ayaa kala hadlay dhowr ajandee safiirka Midowda Yurub, kuwaasoo ay ugu horeeyeen arrimaha doorashooyinka kusoo fool kale dalka Soomaaliya iyo dhowrista xaquuqda muwaadinka Soomaaliga ah, iyadoo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariifna uu tabanayo in dhowr jeer lagu xadgudbay xaquuqdiisa muwaadinimada.
Qabsoomidda doorashooyin xor iyo xalaala oo ka qabsoomaa dalka Soomaaliya wakhtiga loo asteeyey ayay sidoo kale ku adkeeyeen safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya inuu kala hadlo hogaamiyaasha sare ee dalka, islamarkaana in la ilaaliyo in wax dib u dhaca uu ku yimaado wakhtiga doorashooyinka. Waxay sidoo kale xubnahani madasha xisbiyada qaran kala hadleen wakiilka Midowda Yurub xaqiijinta kuraasta loo qoondeeyey haweenka, taasoo ay sheegeen in ay xukuumadda haatan jirta ay ka muuqato in ay salsaal gelinayso. Waxay sidoo kale ka wada hadleen sidii looga wada shaqayn lahaa ka hortaga iyo la tacaalidda caabuqa COVID-19 oo haatan dhowr kiis laga diiwaan geliyey gudaha dalka Soomaaliya.